Nin Warsangeli ah, nin kale Dhulbaanta ah, nin Dhulbaanta ah, nin Warsangeli, saas fiiri. In macnihii waxay halkaa caddaynaysaa lahaansho la wada leeyahay oo aysan tara ahayn, badiya tara ahayn, badiya tara ahayn, badiyaabu waa bahdood. Kii soo baxaba ama kii madaxweyne noqdo, kii ku-xigeen noqdo, wax problem ah uu leeyahay ma jirto. Ku-xigeenku sida loo yaqaana ma ahee sida maamulada Soomaaliyeed. Ku-xigeenku qiimo iyo degaan iyo dal iyo dad buu matalaa, nadu shaqeeya. Haddaa adinku uu shaqaale idin yahay ku-xigeenkiina, dadka ku-xigeenadooda iyo dowladaha kale ixtiraam iyo xurmay leen, saxiixina waa leeyihin. Niyow, anigu caawa waxaan reer Waqooyi Bari inay guulaysteen baan arkayaa, Soomaalina guulaysatay. Annagu hebel caymayno, hebelna ammaani mayno, laakiin qaangaarnimaan aragnaa. War nimanka caawa inta meel fadhiistay waxaan Soomaali ka dhicin ee Cumarow, adoo maanta Daarood ah oo Harti ah, waxaad Harti u quuri weyd oo adiga wada warhaade 21 sano fadhiyaa, 24 sano maraynaa, hal mar Warsangeli madaxweyne ma noqon, oo hal mar Dhulbaanta ma noqon, oo aan isku xisho, oo hal mar Cali Saleebaan ma noqon, oo aan isku xishoon aan u banayn aad garan weyday. Bay waxay garteen reer ay la degan oo deegaanka ka mid ah, oo deegaanka ka mid ah, inay dhahaan bal labada qolobo war guddoomiyaha baarlamaanka nimanka aanan ku sharafno. Taasi waxay caddaynaysaa qaangaarnimo siyaasadeed iyo lahaansho dhuleed. Fiiri, in la yidhahdo maanta ma dhibaan waa degan yahay Puntland, waana kaga badan yahay Waqooyi Bari Soomaaliya, wax xaquuqaba ku leeyahay maya, ayaguna xaquuqdoodii bay siin asaasiga ah. Niyo marka anigu dowlad qaangaar ah, dad qaangaar ah oo wax dhistay, horumar gaaray, wanaag samaystay, maantana la leeyahay Cabdirasaaq iyo Jamaal kii soo baxo, anagu waa nin Soomaaliyeed wey. Mid waxaan rabaa inaan beentay, musharaxiintu waa musharaxiin madax bannaan waay. Adaafta iyo dagaalka iyo degaanka waxa ka jira inuu madax bannaan yahay. Jamaal baana cid u shaqayn, Firdhiyaana cid u shaqayn, intaba dalka degaanka iyo dantooday ka shaqaynayaan. Waxaanu rabnaa marka hambalyo unbaa loo baahan yahay. Firdhiya hadduu soo baxo, United Nation ku tagaya, shirka u horreeya ku qayb gelaya. Hadduu soo baxo ninka la yidhaha Jamaal, shirka u horreeya ku qayb gelaya. Dadka degaanka masiirka u yaalla ciday dooranayaan, laakiin guulihii la rabay taariikhiga dadka waa gaareen. Rag cadaalad kale waayay sidii cawsha kaleya, halgankii iyo wiilashii qiimaha badnaa iyo gabdhihii qiimaha badnaa iyo guryihii dumay iyo dadkii qiimaha badnaa ee ku dhintana waa laga miradhaya. Caawa qabriga si fiican bay u seexanayaan. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari guulaysta. Haddii meesha baasha waxaa la yidhi qur-aanka haddii alifka ka daldamo Baqra lama kici karo. Nimankan alifkii ka sixin. War anigu inteeda harti baa nahay kow, majorityna waa nahay, yaa nala degan, beelo kale Soomaaliyeed baa nala degan. War xaquuqdooda siiya. Weligood lagama yaabo marka inay dib dambe xitaa muran iyo dhibaato iyo cadaalad darro aysan ka dhacayn. Ma waxaanu leenahay saakito cadaaladii saakay ee Hawiye heleen, cadaaladii saakay ma dhibaan helay, cadaaladii saakay diri heshay baa hartiisa. Abwaanka waxaan kusoo gabagabaynaya marka haddii uu madaxweyne ku-xigeen noqday, nina dhulka sida qarniya adigu aad u leedahay meesha la yihahdo maxay ahayd Burtinle u leedahay iyo meesha la yihahdo maxay Bacaadweyn buu asna Ceel Buh iyo Baran u leeyahay. Dowladnimadana dadka degaanka shacabka ayaa iskale, waana gaarsiinaya. Dekadii oo dhisantay oo ay qandaraaskeedii iyo dowladda Jeenaha iyo Turkiga ay dhiseen oo baashii Laasqori, ina adeero waxaan ku leeyahay maanta adaa naga sadroone, nin Harti ahaa tahay. Maanta Harti laba dowladood iyo laba madaxweynaha maanta u fadhiyo u soo fadhiisanaya madasha wadatashiga qaran, wax ka qiimo badneed oo la gaari lahaa halgankii SDF waxaadan gaarin ayuu maanta ku gaarsiiyey ninka la yidhaahdo muxuu Xamsiya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaan leenahay maanta maalinaad hadasho ma ahayn, maanta inay Hawiyuhu qayliyaan bay ahayd, Dirtu qayliso, laakiin nin Harti ahoo dowlad Hartiya oo kale u soo kordhay caawa ka qaylinayo, ka mudaharaadayo, barasaa baan usoo magacaabaya dhahayo, dee cudur baa halkaa yaallay. Allah ku daawayaan leeyahay. War Harti waxaan leenahay congratulation, reer Waqooyi Bari congratulation. Dowladdiina yaa lada qaldin, hebel baa xun iyo hebel baa xun, waxaa ka badiyaaba bahdin. Kii soo baxo ayaa kiina ah. Ahdaaftuna waa ahdaaftii ay wiilashii u dhinteen iyo abwaanadii u dhinteen oo ahayd in laga maraleeyo, unadana la geeyo. War unadaad u socotaan yaa laydin qaldin, qaldaama qaldo, hore u socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, adkaat adka oo shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Yar halkaa ma ka jeeda adoo mahadsan.
Arma qaataa inaad meel baa iga horeysa.
Tani way dhanaanaatay, tani way
Ha, meel baa iga horeysa.
Arha anaa kaa horreeya kabtanka, anaa kaa horreeya.
dhanaanatay, tani way
Nin horta waa idin salaamay dhammaantiin, Ceerigaabo iyo marjaraftiisa iyo nin horta waxa weeye dee waqooyi bari qaangaarnimo siyaasad.
halac baa ku xiga markaa. Waxaa kugu xidhan kaas hawiye haye sida.
Nin horta waqooyi bari qaangaarnimo siyaasadeed oo weyn baa ka dhacday. Waxa weeye maamul Soomaaliyeed ma jirto oo qofku intuu waxa weeye uu shacabka isugu yeedho, shaaraca u soo baxo, waxa weeye loogadiisa soo dhegsado, ummadda ka gado wixii uu ku kaambeyn garayn lahaa.
Anigu halkaasaan dowladda gaarsiinaya, midhihii halgankaan ilaalinaya, biyo nadiifaynu u baahannahay, jihada noocaasaynu u soconaynaa. De horta waxaas waxay caddaynaysaa macnihii heerka maamulka curdinka uu durba gaadhay, halka maamulka Puntland ee walaalaheena ay kaambooyinkooda ku jirto ma Ciisaale, ma Cumar baale, ma Cismaan baale, intaa ma dhaafto kaambooyinkooda. Ninka Cumarna anigu waa ku dhaliilaya, madalo badanna waa ku arkay isagoo waxa weye arrimaha ceel buuh iyo baran iyo dhaariya ku meeraysanaya. Cumar horta waxaa nasiib darraa adoo nin Cumar Maxamuuda oo reer Muduga oo Galmudug markii ay rabto ay iskaga dirsato saadaasha hawada ilaa Burtulle, oo waxa weye xildhibaanada federaalka ay iska xulato, inaan hal maalin aynan gobolkaa ka hadlin ee aad iskaga soo taagantihiin waqooyi bari iyo arrimaheeda. Marka niyahow aniga hadda waxaan u arkaa liidnimo waqooyi bari kana wacan iyo kan noo doora iyo sida noo yeela iyo Jamaal han usoo saarina iyo abwaanka soo saara iyo waruu dadka waqooyi bari iyaga oo dhammaystiran oo qaangaadhnimo siyaasadeed gaadhay oo ergo u gudbay oo dastuur qortay oo xildhibaano gobol walba MP laga keenay ama member baarlamaan, iyagaa u garan doono qofkii waxa weeye hoggaanka u qabanaya. Soomaalida kalena way ugu hambalyeynaysaa. Dee maalinta sabtida ah unbay kala baxayaan dadkaasi. Waxaan halkaa uga rajaynayaa ninka odayga Jamaal Maxamed Xasan, danjirihii hore, inuu waxa weeye insha Allah biidnillah ku soo baxo kursiga, ummadda reer waqooyi baro isku duubanna uu hogaamiyo. Badyaabo waa bahdeen. Ta kale ah waxa weeye arrinta Cumar dhowr jeer uu ka dhawaajiyey, yiri Boosaasaha ka taago hadduu Dhahar Jamaal ka taagi karo, miyuu yiri mise abwaanku niyow Dhahar reer baale, Boosaasana reer baale, waxa weeye Badhana reer baale. Midda adiga mid wax lagaa weydiinaya maaha. Adu waxaan reer Puntland ka ahu siyaasadda reer waqooyi barina si caadiya oo guud u falanqay baan leeyahay, laakiin ha u degin. Waan idiin socoliya aad iyo aad, waan idin salaamaya nimayo.
Waaya, dhamac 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 dhamac.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha, war maxaad baa kaa soo horreeyay? Ha,
Siidaa Maxamedow, inaa wiil Cumar soo saar barta, wiil Cumar baa soo qabat. Maxamedow, sii daawgaas waad ka soo horreysay.
Wax yaroo kooban in badan aad baan
Ma qaataa mise?
Cumar waa nin cayteen iyo dhaqdhafuta iyo waxaas ka hadla, naga dhaaf markan iyo dadka kala soo qabanaya meesha waa doodi. Fahim maqasho ma anu waxaygu waan qoranaya ku soconaya.
Hay, dooda hala adkeeyo. War Cumar raacsana waa loo baahan yahay. Xagga kale soo safka kala soo gala, yaan odayga la werin.
Walaa lama baahina, anigu waa la igu kalsoon.
Puntland waa u baahanay, Puntland waa u baahanay. Sida
Ii kaadiya, meeshu ma aha qofka maxaan ku siyaasi dee su'aala la weydiiyaa jira. Waxaan ku dhahdaa oo intuu soo fadhiisto su'aala la weydiiyo, su-aashaa ka waran. Cumar su'aala la weydiin maayo, ololaa meesha ka socda. Nin waliba waxaan ku dhahdaa wuxuu wataa, waa tiim baa la kala yahay, nin waliba musharax buu wataa, musharaxiisuu iibinayaa. Macnuhu ma aha annagu su'aalaha aadna Cumar weydiinayno hadhow uu nooga jawaabayo. Cumar qof walba oo hadlaana adiga kulama hadline, aragtidiisa, rabitaankiisa iyo qadiyadiisu qof waliba ka hadla. Qof walba billahi calaykum hayso dhan aduu kula hadlay u jawaab. Intaas waa iga intaa. Waxaan ku soconayaa aragtidayda wareedhahaya. Horta meeshan maasha Allah dowlad baa ka dhalatay, doorashaa haddana la gelayaa. Anigu tiim Jamaal baanahay, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahayna waan usii hambalyeynayaa. Jamaal maxaan ku taageeray? Waxa aan ku taageeray Cumar baa caawa ii markhaati furay, ilaahayna waa igu ogyahay. Cumar baa ii markhaati furay, annaga kaasaa noo daran way midigta u dhac markaasuu bidixaana balaayaba ku ogey. Hadda Firdhiyana kalsooni waanu ku qabnaa 100%. Jamaalna waaba kasii daran yahay. Maxaa labadaa shaashadda noo saaray? Maxaa labadaa taargetkayaga ka dhigay? Maxaanu labadaa u loolansiinaynaa? Waa labada nin aanu ognahay go'aankooda, rabitaankooda, hal adeygooda iyo sida ay daacadda uga yihiin maamulkan inay dhaadhiciyaan iyo dowladdan. 30kii sannadood ee lasoo dhaafay dadkan wixii waxaan ku dhahdaa ay aanu qabsoomin inay si fudud hadda ugu qabsoomaan. Midna waa sheegaya caawa tiim Jamaal iyo tiim Firdhiyaanu kala nahay haddaanu nahay reer Waqooyi Bari iyo tiim Cabdirasaaq iyo waxaan ku dhahdaa musharaxiinta kale.
Jimcaha markii la dhaafo, sabtida wixii ka dambeeya, horta mid baan idiin sheegayaa, tiim ma kala nihin. Qofka la doorto, ilaahayna u calfo, madaxweynaha la doorto, tiimkiisaanu noqonaynaa dhammaantaya. Inta aanu leegnahay hal tiim baanu noqonaynaa. Ciddaa xilka ilaahay u calfo baanuna tiimkooda noqonaynaa, ku dabafaylaynaa, lana shaqaynaynaa, si dheer iyo si dhowba ula shaqaynaynaa. Inta aanu tiimka nahay, inta aanu waxaan ku dhahdaa wax isku caydhsanayno waa inta ololaha iyo doorashadu socoto. Taana dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo, khaasatan Cumar u sheego. Cumarow, waxaa tii waxaanu magacawnay barasaabo iyo guddoomiyeyaal, ma shaqeeyeen? Haddaabaad og tahay intaad magacowday inay shaqayn waayeen, maxaa ka sheegaysaa? Billah calaykum, nin weyn oo intuu waxaan ku dhahdaa iskala bixiyey oo ruqansaday oo tallaabad waa dowlad dhan oo waxaan ku dhahdaa magacowga ay wax magacowday ay shaqayn weyday. Ilmaha real halkan oo kale lama yimaado. Waanu magacawnay, igarow way joogaan. Taas wax lagu dooda maaha. Firdhiye hadduu soo baxo, waa ninka halka wax soo gaadhsiiyey, waa anigaa kule bidixaana balaba kuogay, nin adagna wuu wataa. Waxaa tii waxaanu idinku daraynaa Boosaaso. Haddii aanan Cabdirashiid uu gaadhsiiyo meesha la yidhahdo Baran, isagoo madaxweyne ku-xigeena dowladda Waqooyi Bari, miya waxaan u malaynayaa taa inaanaan baryaynba ama Cabdirashiid ha soo baxo. Waayo haddii Diya Jamaal soo baxo, already Boosaaso waa noo qorshaysay, laakiin haddii kale dood baad ka qabtaa. Doodaas oo hadda halkaas soo gaadha, halkaasaan idinku daraya. Haddii kale waa noo qorshaysan taha, bannaanka noo taallaa. Sababta aanu Jamaal ku taageerinana waa taa. Wixii hadda waxaan ku dhahdaa dowladdu ka jirta mooye, waxa kale inaanu 24 saac gudahood ku gaadho, taasaan ujeeddadayaduba tahayba. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, xalay waxaan ugahay duxba waa Puntland, xalay duxba Puntland bay ahaayeen. Caawana waa la kala taageeraya, haddii hebel soo baxana saas noqonaysa, haddii hebel soo baxana saas noqonaysa. Goormaa Puntland nimadii laga tegey? Niyow, anigu tiim Jamaal baan ahay, kalsooni badan baan ku qabaa. Waxaan ku dhahdaa madaxweyne inuu kusoo baxayo ninka Jamaala, sababtoo ah shan madaxweynaha waxaan ku dhahdaa shan nin baa waxaa u sharaxan madaxweynenimada, afar waa isku waa isbahaysi, waa isku dhinac. Afartaasoo waxaan ku dhahdaa marka laga reebo Firdhiyo, afarta kale waa isbahaysi. Ka ugu cod badan bay saddexda kalena ugu shubayaan. Xoogaa Firdhiye markaan isbahaysigiisa arkay iyo afartan nin oo waxaan ku dhahdaa afar madaxweyne, shan madaxweyne wata oo waxaan ku xagga kale ka soo jeeda, nin madaxweyne ku-xigeen arkaya reerkaasoo madaxweyne ku-xigeen ordaya, reerkan madaxweynenimo ugu codayn maayo. Halka reer Maakhir hal qof uu madaxweyne ku-xigeen u taagan yahay, reer Khatumo shan baa madaxweyne ku-xigeen u taagan. Waa siyaasad laga shaqeeyey looguna talagalay kursiga in Jamaal lagu saaro. Waana soo dhaweynaya maadaama tiim Jamaal ahay. Jamaal baa soo baxaye, maxaa inoo qorsho ah?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu Wallahi waa wallahi qoys bal waa qaangaartay, laa xawla walaa quwwata illa
Inaad Jamaal baa soo baxay.
Su'aalaha qortaya waa qaataa.
Allahu akbar, ma kala siriya.
Halac baa hadalkaas kale aan hadliba. Ninka wiilkaas hadda inoo soo galay Hawiye ee dowladda, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda baa ma garanaysaa isagana
Waa inaad asaga Kabta Ruush sii, laakiin marka asaga Kabta Ruush ay qaataan waxaa kaa codsanayaa wax yar baan qabsanayaaye, marka intaan waxuba ka qorto miyaa doodiina waa inii soo
Cumarow kaa horeeyo, Cumar daacad oo anaa kaa horeeyo owow.
Ma anaa maxaa jawaabi maye. Labadaa nin si ninkaa markaa sii caytamo 5 daqiiqa mashquulaya, markaas waxay ka jawaabay labadaa nin isku xujiyo. Maxaa la oran jiray ninka Hawiye iyo ninka Dhulbahanto Kabta Ruush isku
Cumar ugaas, maxaad qoranaysaa ugaas Cumar?
Siyadaana maya, waxaan rabaa inta aan maqanahay inuu sii caytamaan rabaa Cumar keliya, Cumar wiil Cumar keliya.
Maya, maxaa laakiin ninkaa Hawiye maxaa uga carartay daaradka aad?
Kama cararaya, waxaan ku yidhi asaga si waxbaan ka qorayaa, Kabta Ruush waxbaan ka qorayaa markaa wiil Cumar.